Halkan oo ah xafiiska badhasaabka gobolka Togdheer waxaa ka qabsoomay kalafadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen mudanayaasha golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Kalafadhigan ayay ku doorteen maayir iyo maayir ku-xigeen cusub ee degmada Buuhoodle, halka maayirka degmada Buuhoodle loo doortay Mustafa Cabdi Ayaanle, ku-xigeenkiisana loo doortay Cabdi Nuur Axmed. Waxaana halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salemaan Ramaax, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf Cali.
Markaan aragnay baahida loo qabo oo ay noogu yimaadeen golihii degaanka ee degmada Buuhoodle, oo degaanadii ay xukumaysay ay runtii u baahan yihiin adeegyadii asaasiga ahaa, markaan aragnay inuu kooramkoodu dhan yahay inay ku qabtaan halkan, ayna iscasishay gabadhii maayaradda ahayd sida warbaahinta horeba ugu jirtay, oo runtii ay daahday ay aada iyo aada u habsaameen xildhibaanadu inay gutaan waajibaadkii loo soo doortay. Waxaan raacaynaa, inagoo raacaynaa xeer 23 sida sharciga dalka waafaqsan, waxa weeyaan maadaama kaalintaasi bannaanaatay, xeerkii iyadoo la raacayo waxa uu shir guddoominayaa ninka ugu da-da weyn, annaguna goobjoog ayaanu ka nahay si aanu markhaati ugu noqono inay isdoorteen aniga iyo wasiirkuba.
Cidda sharaxan gacanta ha taagto ee u sharaxan degmada. Waxaa gacanta taagay Mustafa Cabdi Ayaanle. Cid kale oo u sharaxan maayirka degmada Buuhoodle ma jirtaa? Maayirka degmada Buuhoodle cidda u codaynaysaa ha taagto farta. Waa lix cod. Waxaa codka siiyey maayirka degmada Buuhoodle lix xubnood oo ka tirsan golaha deegaanka, waxaanuu ku ansaxay. Maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle oo u taagan yahay Axmed Nuur Axmed Jaamac. Lix cod baa lix xubnood baa u codeeyey oo farta u taagay, isna saasuu ku ansaxay.
Waxaanu goobjoog nahay xarunta gobolka Togdheer oo ay ka dhacday doorashadii golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, oo ay goobjoog ahaayeen toddoba xubnood. Xubin dibadday u baxday, lixdii xubnood ee kalena way isdoorteen. Waxay isu doorteen maayar oo loo doortay Mustafe iyo maayar ku-xigeen oo loo doortay Cabdinuur. Waa ku hambalyeynayna isdoorashadooda, xaq bay uleeyihiin. Waa dad la doortay oo ay doorteen deegaanku. Waxaanu kula dardaarmayaa deegaanka dibudhac badan baa jira, in badan baanu vacuum jiray maayarkii oo iscasilay muddo 2 sano hadda ku siman. Waxaa idinla gudboon shaqo cusub. Xukuumadda cusub waxay diyaar u tahay inay la shaqayso golayaasha deegaanka, wixii ku xidhanna ee iyada dhinaceeda looga baahdan ay fulinayso. Idinkana waajibaadkii xilkii ay idiin dooratay ummaddu una dhaarateen baa la idinka filayaa. Ilahay waxaan idinka baryaynaa Ilahay idinku asturo.
Waxaan ku sugannahay xafiiska maamulka gobolka Togdheer. Waxaa hadda dhinacayga taagan maayirka iyo maayir ku-xigeenka loo doortay degmada Buuhoodle. Marka hore maayir, waan ku soo dhaweynayaa. Bal ka waran dareenkaaga maanta waxa lagu doortay maayirka degmada Buuhoodle?
Weli aad baan faraxsanahay, waan ku mahad celinayaa mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladan ka dhacday maamulka gobolka Togdheer, iyagana waan u mahad celinaya. Wallahi dareenkaygu aad buu fiican yahay, aad baan ugu faraxsanahay in goobtan maantana lagu doorto, iyadoo muddo dheer ay hawshaasi dib nooga dhacday sababo jira awgood. Ee xukuumad aada u qiimo badan ay u dhalatay oo dadkii la dareenahoo horumarada deegaamada ka shaqaynaysa iyo nabadgelyadaba, oo iminka Somaliland wixii cadow ku haya cadow qura uun ay yihiin. Aad baan u faraxsanahay.
Weli aad baan u faraxsanahay in nolosha qaran meesha ka dhacday oo soo dhaweyna maarkii marka nala doorto. Ilaahina waxaan ku rajaynaa in xilkaa nala doortay inuu noogu fududeeyo dadka deegaanka iyo dalkiina wax loo qabto baan rajaynaa. Xukuumadda iyo cid kastaba hawsha kasoo shaqeysan oo mahad celinaa.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta way bishu tahay 8 oo aan ku sugnay xarunta xafiiska maamulka ee gobolka Togdheer. Waxaa halkanaan u doonaya u hambaliyeeyo golihii deegaanka ee degmada Buuhoodle oo halkan isku doortay, iyo ay ku sugnaayeen meesha toddoba xildhibaan ay ku sugnaayeen. Waxaan u hambalyaynayaa maayarka cusub ee Mustafe iyo maayar ku-xigeenka Cabdinuur baan hambalyaynayaa. Dowladda waxaa ka rajaynaya la shaqayn doonaan, inay degmadu degmooyinka kale la tartami doonto.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.